Waxaan halkaan isugu nimi raxmaddan inii muuqata oo indhihiinnu ay macallin u noqonayaan qof kasta oo ka maqan deegaankan. Waxaa maanta kow ah bishii Rabadaan oo khayrkeeda wadata oo raxmad iyo Ilaahay inuu ku iba furay barwaaqo. Barwaaqadaas waxay yeelan kadhaa caqabadaheeda iyo wax kasta way la socdaan oo waa iman karaanin. Waxaa hadda ugu culus roobkan qabtay ee gobolka Nugaal. Intaan ka warqabno degmada ee Buurtinle, weliba deegaanka Jalam baa ugu culus oo culayska ugu badani ka jiro. Sida ay noo sheegeen guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Buurtinle oo ay u faahfaahiyeen, waxaa qabsaday roob aad u culus xilligii dambe, 9 saac wixii ka dambeeyey ayuu ugu cuslaasay noo sheegeen. Waxaa noo muuqatay inay magaaladu buuxsantay oo meel kasta ay biyuhu gaareen. Waxaa noo muuqata inay gaadiidkii magaalada dhexdooda qaybtood laga reebay. Waxaa noo muuqatay inay guryuhu laysku mari waayey. Waxaannu ugu tagnay dad waayeelah oo guryahoodii ku jira oo aan bannaanka u bixi karin oo daaradda u buuxdo. Waxaan ugu tagnay carruur, waxaan ugu tagnay xoolo meel ku xidhaysanoo aan laamiga dhinaca kale u gaari karin. Taa waxay ku muujinaysaa culayska iyo baaxaddu roobku lahaa. Waxaa gadoomay gaari candhamaydle ah, waxaa isaguna galay oo dhinac u ciiray gaari kale xoolosida. Alxamdulilah, kaa waa ka saaray, waa isugu nimi maayirka iyo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha taraafikada iyo gaari kale baan kaga jiidnay. Alxamdulilah, kaas waa baxay, laakiin caqabaddu weli way taagan tahay, culayskeedana way leedahay. Waxaan rabnaa dhowr farriimood inaan u diro. Waxyaalaha kale uu aad u waxyeelay xoolaha sida ay sheegeen, beeraha oo iyagana meelahaan soo marray ay haddee dushaba ka mareen oo waxa weeye ay aad iyo aad culays u muujiyeen. Waxaan leenahay alxamdulilah, waa raxmad Alla keenay, laakiin culays adag baa reer Jalam soo gaaray oo waxa weeye hantidoodii, raashinkii, bakhaaradii, guryihii, waa sacjabaysaa culayska gaaray. Sida ay sheegay maayirku, kolley iyagaa soo qiimayn doona, gobolkuna cid buu u soo diri doonaa iyo dawladda dhexe. Waxaan leenahay taxadar ha la muujiyo, meelaha godan ha laga baxo. Haddii roob kale qabsado khatar ay leedahay. Waxaan leenahay meelaha godan ha laga baxo, ha la taxadaro, miyiga war ha laga keeno. Reer miyiga laftigiisa culays badan baan ka dareemaynaa inay xoolihii ku leedeen, inay meele ku go'doonsan yihiin, inaysan cunno heli karin, wax walbaa dhici kara oo daadadku ay xanibaan. Marka waxaan leenahay sida u degdega ah ha laga waco lambarka booliiska. Qof kastoo dhegaysanaya oo miyiga jooga oo caqabadi ku haysato, waxaan ka codsanaynaa lambarka 39 inay si degdega u soo wacaan si loo helo xogtooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo meesha ay joogaan. Waxaan rabnaa 39 markaan leeyahay waa Golis, adiga lacag kaaga bixi mayso, waa 39 weeye, waa wici kadhaa wakhti kasta. Saddex sagaalaad baa layihahda maynis haddii dhinaca kale aanu sheego si dadku u fahmaan. Lambarkaasaa la wici karaa, si degdega ayaa loo gaarsiin karaa macluumaadka qofkaasu. Meel walba qofku telefoon buu haystaa, hadday xoolihii kala tageen iyo hadday isaga biyo ku xaniban yihiin. Waxaan kaloo ugu baaqaya anoo ka faa'iidsanaya meesha aan taaganaya saxaafadda, caasimadda Puntland ee Garowe iyadana daadad badan ayaa togaga marayay. Waxay leedahay qunsurro lagu dhici karo oo ciyaalku ku dhici karaan, ama guud ahaan gobolka Nugaal markaan idhaahdo Jalamta aan taagannahay waxaa laga yaabaa qunsurro inay leedahay. In waalidka iyo carruurta taxadar laga muujo, inaysan meelaha ciyaaru tegin, khatar baa ku jirta, waa lagu dhimanayaa. Ilmahaagiyo hadda ciyaaraya inuu god ku soo dhaco, biyuhu ay ku harraqaan, waa khatarteeday leedahay. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado, ha layska ilaaliyo gaadiidka isu socodka. Sida uu sheegay taliyaha taraafikadu, waxaan rabnaa in taxadar ay muujiyaan. Meelaha qaybtood lama mari karo. Hadda meesha aan taagannahay wax gaari weyn oo socon karaa ma jiro. Meelaha qaybtood kuwa yarar ma socon karaan. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhulku kala qalalayo dadka safraya inay ku nagaadaan magaalooyinkooda si aysan khatar u gelin ama khatar aysan ugu dhicin. Waxaan leenahay taxadar ha la muujo, magaalooyinka ha lagu sugnaado, jawaab hana laka sugo. Markaasay bixinaysaa taraafikada iyo howlaha guud iyo taliska booliiska baa kolley jawaab ka bixin doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.